30 sano waxa ay leedahay madaxweyne lagu soo doorto codka foodka. Sharciyo iyo qawaaniin iyo xeerar waxaa jira dalkani intii uu ka go'ay dowladdii 60kii la aasaasay ee Soomaaliya inuu guud ahaanba ka wareegay. Weli ilaa iminka waxaa qaarkood ay sii daba socdaan dalkan shanta madaxweyne codka ay isku bedeleen xeerashii wakhtigaasi wixii la isku odhan jiray Soomaaliya ay ku midoobeen ay wada lahaayeen. Dalka waxaa kacay garyaqaano tiro badan oo wax bartay, baarlamaan aada wax u bartay, golo guurti oo nabadgelyada iyo dhaqanka si weyn uga shaqeeya dalkan ka jira. Weli xeerka ciqaabta ee Somaliland waxa uu yahay kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militarigu dalka ay ku xukumaysay. Sidoo kale habka ciqaabtu waa kii garyaqaan Daahir Maxamed Faarax, waa garyaqaanada Somaliland ee maanta ku shaqeeya mixnada xirfadda shuruucda iyo aqoonta uu leeyahay xeerasha. In badan oo kale oo dalkii way joogaan. Xaggay Somaliland uga gudbi laadahay xeerkan ku salaysan dowladdii 60kii? Maxaa hortaagan?
Xeerkan ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta ee Somaliland ku dhaqanto maaha qaar ay iyadu samaystay iyadu leedahay. Waa xeerar la sameeyey 1962-kii, maca dowladdii kacaanka way ka horreysay. Habase haatee in lagu dhaqmana dastuurkaa baneeyey oo odhanaya xeerkii Soomaaliya waa lagu sii dhaqmi karaa inta Somaliland xeerka samaysanayso. Marka xeerkan ciqaabta guud xeerar ku jiray, qodobo ku jiro ciqaaba oo Somaliland gaar u samaysatay way jiraan, laakiin guud ahaan ciqaabihii kale ee dalka ka dhacayay isagaa loo maraa. Marka waxaa dhowr arrimood baa sabab ah in la samaysan waayo. Horta waa nasiib darro inagoo Somaliland 30 sano sheeganayna inaynu xeerar ciqaabeed oo inoo gaara samaysan weyno, waana arrin aad aan uga dayreyno. Caqabadaha jira waxa weeye wakiiladii imiga muddadu ka dhamaatay ee inta badan joogay iyo guurta imiga joogaaba ma soo saari karaan annaga fikiraan xeerar ciqaabeed oo waddanka lagu dhaqi karo. Xagga aqoonta ha ahaato, danayn la'aan ha ahaato, iyagoo dadkii aqoonta u lahaa aan adeegsanin. Imiga dhowr xeer ciqaabeed ay soo saareen, xeerarkeena kale inoo sameeyeen, maanta xeerarkeena waxay marayaan dhowr iyo sagaashan xeer, dhowr iyo sagaashan xeer ayay marayaan intii la sameeyey ee wakiiladii muddadu dhamaatay. Dhammaantood godololooyin baa ka wada muuqda. Laba xeer ciqaabeed oo xeerkan ciqaabta guud ku jiray oo wax ka bedel lagu sameeyey oy ka mid ahaayeen xeerka kufsiga iyo xeerka mukhaadaraadka, oo ay wakiiladii imiga muddadu ka dhamaatay iyo guurtiisu soo saareen, walaal qabyo fara badan baa ku jirta. Waana caqabad weyn oo imiga marka garsoorka caqabadaha garsoorka haysta amba cadaalad darrada la tirsadaa labadaa xeer ayaa ugu badan, waana kuwaynu samaysan. Marka anu fikiraan waxaan qabaa haddii la siraa xeerkan ciqaabta guud imiga waxa laga bedelo, iyadoo arrintu saa tahay oo dad aqoon la aanay adeegsan, culimadii aanay adeegsan, sharciyaqaanadii aanay adeegsan, hadday imiga faraha la galaan sidoodii wax ka daran bay keeni doonaan. Marka aan waxaan aaminsanahay intay sidaan ku shaqaynayaan xeer ciqaaba oo xeerkan ciqaabta guud lagu bedelayo ma samayn karaan baan aaminsanahay.
Aduu lawyer baa tahay, lawyerna waa la garanayaa shaqadiisa, oo waa nin dee dad iyo cid iyo dowladdii iyo cidda aduu saa ugu turjumay. Xeerkani muxuu caqabad ku yahay looyarada Somaliland markaad eegto dhaqanka, diinta iyo Somalilandnimada?
Xeerka habka ciqaabta ha xagga looyarada marka laga xuquuqda muwaadiniinta kaasi caqabad ka hor ah.
Way way
Qodobka 400 xeerka ciqaabta guud ilaa 405 oo ka warramaya dhilaysiga iyo dadka isku jinsiga isku galmooda, kuwa unbu shareecada kaga hor imanaya islaamka. Like
kuwaasi sidee u yaalaan?
waxaa imiga qodobka dhilaysiga oo kale uu ka warramaya 405 xeerka ciqaabta guud, wuxuu odhanaya de shareecadiina waxbay ka tiri dadku marka aanay xaaska lahayn aanay ay sinaystaan xad bay de shareecadeena u dhigtay, markay xaas soo maraan ay sinaystaanna xad bay shareecada u dhigtay. Isagu wuxuu odhanaya marka qof kasta oo ku dhaqma dhilaysi noocu doonaa ha noqdee waxaa lagu ciqaabayaa xarig 2 bilooda ilaa 2 sanaa iyo ganaax 100,000 ilaa 200,000 u dhexeeya. Marka qodobkaas oo kale shareecada si toos uga hor imanaya. Horta waa dabtan ku sheega waa nasiib darro, waanaga ku yidhi inaynu 30-kaa sano xeerar inoo gaara aynu samaysan weynaa waa nasiib darro. Waxaana muhiima imiga in laga gudbo iyadoo dadka aqoonta u leh La adeegsanayo waa inaynu xeerar samaysanaa innaga ina anfacayo, innaga inoo gaara. Laakiin intii aan la samaysanayn dee kan meel aynu uga guurnaa ma jirto. Waana inoo muhiim inaan kusii dhaqanno, ila inagaa samaysan weyne wax kaloo dhacmee, inagaa samaysan weyne wax kaloo dhacma. Marka waynan kusii dhaqanna dee, haddii kale waxaynu ku dhacaynaa meel banaan baan ku dhacaynaa. Horta annagu waxaan aada u jecelnahay in golaha wakiiladu, maadaama golayaashii xeer dejinta ay yihiin ee xeerarka soo aasaasayay, in looyarada ku bataan. Laakiin nasiib darro looyarada kuma badna. Imiga ilaa shan nin baa looyara kaaba: Guruuje, Barkhad, ado dhowr masaasa, Bile, Maxamed Xasan, shan kama badna ayaan filayaa. Marka waxaan kula telin lahaa inay adeegsadaan la taliyayaal sharci oo guddi kasta, dhowr 15 guddi hoosaad yihiin baan filayaa. Guddi hoosaadadaasi waxaan usoo jeedin lahaa inay la taliyayaal sharci oo dhinacii sharciyada dhinacii kaleba ka caawiya ay qabsadaan, la tashaan. Sidoo kale aqoon-yahankii hore golaha ku jiray inay la tashadaan, sida Cabdiqaadir Jirto kale, ninka Reyte la yidhahyo kale, rag aqoon lahaaya, inay kuwaana waaya aragnimadii weydiiyaan baan usoo jeedin lahaa. Golaha Guurtida laftoodu dhalinyar fara badan oo cusub baa ku jirto, waxay kusoo galeen dhaxal bay kusoo galeen. Marka golihii guurtadu iyagu waxay awood u leeyihiin dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada. Horta intaas dastuurka u xiday dee. Markaa iyaga laftoodu waxa weeyaan inay la tashadaan dadkii, raggii odayaashii waaweynaana way ka dhamaadeen, ima saddex afar nin baa ku jira, taasoo iska xanuunsanaya. Marka iyaga laftoodu inay dad xeeldheerayaal dhinaca dhaqanka ay la tashadaan baa muhiimayo culimada. Marka loo eego xeerkii imiga kufsiga ee xeerka jinsiga u bixiyeen ee golahina wakiilada soo saaray, guurtiduna ansixisay, madaxweynuhuna saxeexay, kanaaba ka asturan kan ciqaabta guud imiga siduu hadlayo. Kaa marka loo eego aynu imiga inagu samaysanay 2019-kay sameeyeen, hadalladu ku hadlayay ee uu jinsiga iyo galmada ka warramayay, kanaaba ka asturan baan odhan karnaa. Marka nimanka dee anuun xeerkaasi soo dhaafay uma malaynayo kan sababay ku duraan. Anu waxaan odhan lahaa kuwooda imika soo saarteen baa nagu caqabadee, kuwa hore wax caqabada nagu hayaan ma jirto. Ilaa ay xaaladani ku jiraan wax ka bedelayaanna waxba ha soo sameyn aanu kula talina, waayo caqabad kalu bay noo siyaadinaya.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Daahir Maxamed Faarax oo ka mid ah looyarada Somaliland, waxauna ka hadlayey xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud ee Somaliland.